Baahi badan oo loo qabay in deegaanka Jaaraa Horote oo ka tirsan degmada Dila uu yeesho xarun caafimaad, baaqyo iyo cabashooyin badan oo ka soo baxayay bulshada deegaankaasi ayaa si rasmiya waxa uga jawaabay qurbajoogta deegaankaasi oo bilaabay dhismaha xarun caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Lacagta ku baxaysa dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jaaraa Horote oo 80% ay bixin doonaan qurbajoogta, halka 20% ay bixin doonaan qolqoljoogga deegaanka Jaaraa Horote. Dhismaha xarunta caafimaad ayaa waxaa dhisaysa shirkadda dhismaha ee Xamdi Construction Company. Munaasibad ballaadhan oo loo qabtay u mahadnaqida qurbajoogta deegaankaasi ee hirgelinaysa dhismaha xarunta caafimaad ee laga dhisayo deegaanka Jaaraa Horote ayaa waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, guddoomiyaha guddida horumarinta beesha ay udubdhexaadka u tahay Jaaraa Horote, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse Cadde, guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Dila, Doctor Maxamed Daahir Ibraahim, siyaasi Ceelaabe Maxamuud Hufane, Caaqil Daahir Xuseen Sheekh iyo dadka deegaankaas Jaaraa Horote iyo marti sharaf kale oo badan. Inba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee Gurmed, Saleebaan Aadan Samatar, oo ahaa dhalinyaradii iska lahayd fikirka in deegaanka Jaaraa Horte yeesho xarun caafimaad. Sidoo kalena dadka deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha xarunta caafimaad ee yeelanayo deegaanka Jaaraa Horote. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan aan iskugu nimida waxa weeye in la bilaabo dhismihii MCH ka, maxaa ku dhahday, ay yeelan doonto Jaaraa Horoto oo ay hirgelinayaan dad qurba jooga oo, maxaa ku dhahday, ka soo jeeda deegaankan. Runtii dhismahan oo ay ku baxayso lacag ku dhow $50,000, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta bilowgiisii la bilaabayo oo loo shubay shirkaddii qandaraaska qaadatay 50% lacagtii ay ku dhisaysay, maxaan ku dhahday, dhismahaasi ay ku fulinaysay ee ay ku soo qiimaysay. 50% ayaa loo shubay, maantaana la bilaabay. Ujeeddada maanta kulankeenuna waxa weeye in loo mahadnaqo kow dadkii, maxaan ku dhahday, maalkooga ku bixiyey iyo maskaxdoodaba iyo wakhtigoogaba ku bixiyey MCH kaasi inuu hirgalo, in loo mahadnaqo way ujeeddada koowaad ee la iskugu yimiday. Nuxurka hadalkeennuna wax ku soo ururi doonaa, maxaan ku dhahday, intaasi. Baahiyo kale deegaanka way ka jiraan, sida dugsigii sare. Waxyaabaha dambe ee insha Allahu la rajeynaya sanadkan 2016-ka inay furmaan ayuu isaguna ka mid noqon doonaa. Muhiimaddii ugu weyneed wey MCH kaasi. Kolley kaasaynu ayaynu iskugu nimidnay. Waxadii Ilaahay yeedho sanadkaa 2016-ka inay deegaankan ka heli galaan mashaariic badan, qaarkood ay fulin doonaan bulshada deegaanka ka soo jeeda, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, qaarna ay fulin doonaan hay-ado caalamiya, qaarna laga rajeynayo dowladdu inay fuliso haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo
Axmed Barkad Ibraahim. Waxaan maanta soo dhoweynayaa jaaliyadda Cabdi Maxamuud ee rag iyo dumar bale ee nagu soo deeqay deeq laysku diro ta ugu qaalisan oo ah MCH, halkii caafimaad ubadka iyo haweenka noo daryeelisa, Ilaahay intii ka sugaysa. Markaa waxaan ugu mahadnaqanaa maanta oo kaa dhiskii socda yahay oo dhagaxii la dhig hore loo dhigay, dhiskina maanta uu noo bilaabmay. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa, iyagana waan ugu mahadnaqanaa. Waxaan ugu mahadnaqanaa ee kale guddida abaabulkaa samaysay ee guddi Cabdi Maxamuuda. Hawl la bixiyo cid loo dhiiban la waayaa way badan tahay. Ciddii la noogu dhiibay Ilaahay baa kaloo. Guddi Cabdi Maxamuud baa dhisan. Guddida Cabdi Maxamuud ee dhallinyar iyo waaweynbale ee sida fiicanee loogu soo dhiibay noogu keenay ee hawshii noogu bilaabay ee nagu hor kacay yaan ugu mahadnaqanaa, iyagana waan ugu mahadnaqnaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Marka hore iyo marka labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaahay oo nimcooyin badan ina siiyey oon maanta aynaan koobi karaynin, oo ay ka mid tahay islaamnimada iyo iimaanka, amniga iyo waxyaalaha kale aynu isugu nimid ee khayraadka ah Ilaahay noo suurageliyey baanu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan mahad weyn u celinaynaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee hawshan kaalinta weyn ka qaatay oo runtii maanta wax la taaban karo runtii u kacay oo bilaabay, mudanna in lagu daydo.
Oo dad gudaha iyo dibaddaba inaynu ku dayanno ay mudan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaanan u ballan qaadaynaa in hawshaa ay qabteen, ay kaalinta ugu horreysa ka qaateen ama kaalin mugle ka qaateen, in ay ku farxi doonaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ku darayaa cid kasta oo ku hamiyeysa ama ka qayb qaadan doonta hawshaasi iyaan iyadana, maxaan ku dhahaa, dhiiri gelinaynaa oo aan Ilaahay inuu u fududeeyo ugu ducaynaynaa inta ku fikiraysa ee doonaysa inay ka qayb qaadato. Oo nin walba markuu iskuulka halkan ka baxay ama uu dibadda u dhoofay in laydin laawo hamoodina. Waxa weeyaan intaa idinkaa laydin dadaalayaa. Runtii waxa weeyaan wax badan bay qabteen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan in Ilaahay carruurtooda iyo magaranaysaa maal waxay hayaanba Ilaahay u barakeeyo. Waxaana laydinka rabaa oo dhammaanteen laynaga rabaa dadka gudaha jooga inaynu dhiiri gelino oo shaqo fiican aynu qabanno, hadday tahay beesha, hadday tahay dadka guddiga ee hawsha u socda, hadday tahay shirkadda qandaraaska wadda, inteennuba inaan xilis saarno, Ilaahayna aan kaga baqanno wixii hawl aan hayno oo aynu si ay noogu qabsoonto, si fiican ay noogu qabsoonto, aan Ilaahay aan tala saaranno. Dhammaanba hadday tahay qaybaha beesha, rag iyo dumar, waxa weeyaan in loo kaco horumarinta beesha, in loo kaco meeshay doontaan ha ahaato. Ma noqon doonto un in Jaara Horato, magaranaysaa, lagu koobnaado. Waxay noqon doontaa in qaybaha kale ee beeshu ay degan tahayna la gaadho. Laakiin si aynaan u niyad jabin oo aynaan, magaranaysaa, u joogsanin, waa inaynu isdhiiri gelinno oo kolba shaqadaan haynaan isqurxinno oo aan isguubaabinno oo aan dhammaan ka qayb qaadanno, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka iyo, maxaan ku dhaha, cidkii kasta ee markaa xilkasiiba ay u kacdo. Si waa wax lagu farxo waxa walaalaheen ay soo qabteen. Waxaanan idiin sheegayaa, iyagu qayb bay qaateen, laakiin haddaynu nahay dadka degaanka iyo waddanka gudihiisa ku degan, innaguna qayb baa laynagu qaybiyey. Qaybtii laynagu qaybiyey, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba, waynu iskugu imanaynaa, waan ka wada hadlaynaa. Waxaan idinku dardaaraya in qof kasta oo inaga mid yihi uu ka qayb qaato horumarinta beesha, meeshay doontaba ha joogta intaa.
Waxaan u ducaynayaa horta maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalin uu muuqdo horumarkii aan u soo jeednay habeenkii, maalintiina aan u lugeynayna. Waa maalin uu muuqdo. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa oo kale rag iyo dumarba kuwa suuro geliyey muuqaalkan sharafta badan ee MCH kani maanta ku socdo ee qiimaha lee loo baahnaa, kuwa suuro geliyey ee hantidoodii ku bixiyey ee bilaabay maskax iyo muruq iyo maalba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana u siyaadiyo. Halkay ka soo saareenna tu badan Ilaahay ha ugu bedelo, ha u geliyo, way helayaan. Taasi waxay ka suuro gashay qorba joogga. Waxaa kaloon rajaynaynaa inay ka suuro geli doonto qolqoljooggana oo aan ula maaragtay iminka horta aan inaan wax qabanay un tusanay aan iminkaba iclaamin doonno. Inta badan boqolkiiba maxaan ku idhaha 80 iyagaa qaatay, ha ka nixina, waa 20%. Waxaa layna tusayaa un tabaca inaan wada leenahay, laakiin inta badan waa laynaga bixiyey. Waxaan ugu mahadnaqanaa, laakiin inaguna inteenna yar ee fudud inaynu ku darnaa laynaga rabaa. Insha Allah waana lagu dari doonaa. War haddii wax la isku geeyo oo wax la isku geeyo meel kastaba ha laga keenay, inuu ka qurux badan yahay waxa qof leeyahay. Laydhaa war waxaa ummaddaa wada le halka aan dhigno wax weyn oo qurux badan, waanu ka xasanaad badan yahay. Ogaada, haddii inta shirkadda Xamdi ku jirta iminka iyagaa iga soo horjeeda ee farsamo yaqaanadu ay wax isku biirbiiriyaan, inay dhulka oo dhan dhisi karaan. Taana intaa umaan lehay, macnaha qiimaha uu leeyahay wax isku darsiga iyo iskaashiga ama contributionka, waxaad ogaataan inuu wax heer saraa yahay oo nolosha bini aadankuna yani ay ku horu marto.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad maaragtay u farxad leh, waa maalin qiimo badan. Waxa ay ku qiimo badan tahayna waxa weeye maanta halkan waxaan u nimid anigoo Ceelaaba Maxamed Fanaar, anuu nin yacni dhiskaa halkaa ka socda ee MCH kaasi ayaan halkan u imid inaan farxaddiisa kala inaan ka soo qayb galo. Marka hore waxaan mahad u celinayaa hawshaa iyada ah ciddii fikirka maskaxda ka soo saartay ee asas garaysay ee u fikirtay, yani intay dadka u timid, yani baahidii dadka markay saa u eegeen dhulkii oo saxaaro ah oo laga guuray oo yacni wax dan guuda iyo wax kale oo magaraysa barnaamij oo xataa haddii ay islaantu halkaa ay ku dhimanaysay aan gaadiid loo hayn, dawo loo hayn, dhig joojin loo hayn, yani ciddii fikirkaa heshay horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waanay mahadsan yihiin. Yani waxa weeye waa dad u fikiray dhallinyaraha oo dadko oo dhulkooga iyo dadkooga u fikiray. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka qurba joogga ah ee fikirkii qaatay, ee fahmay, ee ka hawlgalay, ee dhaqaalihii sameeyey, ee ururiyey, ee yacni tabarucaadkii u horreeyey soo bixiyey, ee ay maanta hawshuna ay halkaa ka socoto ay ku bilaabantay. Iyagana waxaan leenahay, iyagana Ilaahay khayr ha ugu bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha siiyo. Waxaa kale oo aan sheegayaa dadka Jaaraha Horta lafteeda ku nool, iyada lafteedu yacni waxa weeye bani aadmigu marka wax loo qabto waxa wanaagsan horta waxa in la daryeelo. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii daryeela ee garta qiimaha uu leeyahay MCH kaasi loo sameeyey. Iyagana Ilaahay baan uga baryayaa inay gartaan oo ay daryeelaan oo Ilaahay ku asturo. Waxaanu Ilaahay asturini suma suuro gale. Ta kale, yani maanta haddii aan ka sheekeeyo farxadda dadihii waxa keenay oo sababay dhiskaa meesha ka socda ee MCH ka keenay. Mashaariicduna, walaalahayow, waxa weye midba mid buu fura u yahay uu furaa. Saaka halkan masjidka dhinaciisaa galbeed yacni waxaa loo fikiray oo yacni in laga jeexa madrasad. Waa la jeexay madrasad 30 iyo 30 ah. Wixii contributiona ee magaraysaa dadku ay samaynayeenna way sameeyeen. Sababtu maxaa keenay madrasadda? Waxaa keenay dadkan, sababtii keentay waxa weeye waa MCH kan. MCH kana imaatinkiisaa keenay madrasadana. Marka uu mashruuc bilaabmana, yacni mashaariicdu waa wax isdaba socda oo had iyo jeer iyada oo loo tixgelinayo hadba baahida yacni deegaanka taalla sidii ay u kala mudan tahay. Waxa weeye taasi waa mid aad iyo aad u qiimo weyn leh. Waxaan walaalahayow, haddii ay dalka gudihiisa dadka jooga tahay, magaalooyinka dadka Jaaraha Horta jooga haddii ay tahay dadka qurbaa ku nool. Nin baa wuxuu yidhi markii iskuulka la dhisayey gabar 50 sanaa laynaga horreeya, 50-kaa sano guclaan ku gaadhnu yidhi. Jaaraha Horta marka xaqiiqdan ka hadlo waa deegaanka ugu liita maanta, yani deegaanka ugu liita oo wax ka suurtagalay ma jirto. Xataa hal single barkadahoo ay ka cabaan meeshani ma laha. Soo marka waxaas waa wax maanta maaragtay, waa wax maanta bilaabmay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in intay dadku inaga horreeyaanna aan guclo ku gaadhno, oo kuwa Jaara Horta ku nool iyo kuwa magaraysaa dile ka yimid iyo kuwa magaraysaa qurbaha joogaaba intuba rag iyo dumar inaan gacmaha isqabsanno. Yacni wadajir bay laba tabo ayay taladu ku wanaagsanaataa. Haddii la isku tago bani aadmigu oo uu xoogga iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka isku geeyo wax qabsadaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta waa maalin farxad leh. Aad iyo aad baan maaragtay dadka halka yimidna u hambalyeynaya, dadka qurba joogaana ugu ducaynaya, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Qurba joogta weliba UK, waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa dadkan wanaagsan sida fiican ay usoo abaabuleen guddidan. Weliba si gaara waxaan uga mahadnaqayaa guddida mataqaanaa beesha, hadday tahay dhallinyar iyo hadday tahay waayeelba. Waxaa kaloon aan mahadnaq u soo jeedinayaa dadkii hawshan isku xilqaamay oo juhdiga badan ka galay, siiba qurba joogta, oon leeyahay tani waa bilow, waa tii koowaad, waa tu insha Allahu tacaala meel kastoo ka mida oo beeshu degto la gaadhsiin doono, waxna loo qaban doono. Waxaanad walaalayaad ogaataan maanta waxaad bixiseen inay akhiraynay taalle insha Allahu tacaala. Nebigu alayh salaam wuxuu yidhi sadaqo maal ma nuqsaamiso. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa anfaqtu min shayin, wixii aad bixisaan fa huwa yukhlifuhu, isaga mataqaanaa inii soo celinaya. Waxaad baxdeen aakhiraad ula baxdeen, dhul dhib badan baad joogtaan ood xamas iyo carruur ku korsanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuu inagu badbaadinaya. Waxaa kaloo looga baahan yahay, siduu sheegay Aadan iyo Maxamed Daahirba, dadka degaankani maadaama hawshii badankeyga laga dulqaaday inay iyaguna u qumanaadaan intii loo baahan yahay inay bixiyaan oo wux nafciguna iyaga u noqonayo. Weliba waxaan ka codsanayaa duco inaad u ducaysaan dadka walaalihiina ee hawsha bilaabay. Laanna nebigu alayh salaam wuxuu yidhi man sanna fi lislaami, ninkii islaamka jideeya wax wanaagsan, waxaas wuu soconayaa ilaa yowm alqiyaama. Dadka waxaa jideeyey ee waxaa maanta inii fududeeyey ee hawshaa inii dhib yareeyey, inaad Ilaahay u baridaan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala waxay muraad leeyihiin u dhib yareeyo. Hadalka raggii iga horreeya ayaa yidhi, waxaan kusoo gebagabaynaya on anigu wuxuu yidhi mataqaanaa ninkii carabkee gebiyey wuxuu yidhi busurtu biraaxatin kubraa falam araaha tunaalu ilaa min jisrin min atacbi. Wuxuu ninkii carabkee gebiyey raaxadii baan ishayda ku dhacday, waxaan ogaaday
Inay iga xigto jarar iyo laago, raaxadu weli ma dhowa. Wakhti badan iyo juhd badan ayaa mataqaanaa u baahan yahay. Nin kalena wuxuu dho Carabi: "Tarjuu najaata walam tasluk masaalikaha, fa ina safiinata laa tajri calaa yabas." Waxaad doonaysaa inaad badbaadid, doontu kuma socoto saxaraha ee biyahay ku socotaa. Wixii aan juhdi lagu bixin, wakhti lagu bixin, gacmaha aan la isqabsan, lagama gun gaadhayo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, juhdi inagoo wada jira, qulubtinoo wada jirta, guddidaa dhallinyarta ah iyo guddidaa odayaashana lala socdo. Halkan qudheeda guddi lagaga dhawaaqo hawshan u quman oo waxaa lagala xisaabtamo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna hayna barakeeyo, ilaahayna hawsheena noo fududeeyo subxana wa tacaala.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Aniga oo ah Cudbi Nuur Wade, kana soo jeeda maanta deegaanka iyo halkaa farxadda aan ku joogno oo maxay ahayd dadkii halkaa u dhashay ah, waxaan ku walaalahayga maanta fikirkaa fiican keenay ee halkaa iskugu yimiday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha awoodda lihi marka uu wax kuu suurtogeliyo, uu Ilaaha awoodda lihi au wax kula qabanayo, ayuunbay arrimahaagu socdaan. Maanta halkii aan u dhalannay ee aynu kajad kajad ku soo dhalanay aan ku noolayn, inaan u soo noqonno oon xasuusanno, horta Ilaahay baa inagu soo jideeyey. Ilaaha awoodda leh ayaa inagu soo ilhaamiyey, isagaana mahadda u noqonaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi, walaal, waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga horta fikirkaa keenay ee fikirkaa soo abaabulay ee moogtahay isa soo xilqaamay ee ku soo moogtahay soo damqaday moogtahay hooyada iyo moogtahay ilmaheega ama nafaqa la'aanta ama dhiigbaxa ama dee uurka itaaldarrada intaba ay u dhimanayaan ee kolba meel u dalandoolaysa. Walaalaha ka damqaday ee ka go'aan gaadhay inay moogtahay waxu qabtaan oy meesheeda ku ooliyaan, walaalaha ka damqaday ee fikirkaa leh, waxaan Ilaahay u baryay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro fikirkooga fiican ay keensadeen. Inta maalka la baxday ee maalkooga keensatayna, Ilaaha awoodda lihi minay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Amna Muuse Bulxan. Waxaan u dhashay deegaanka Jaaraa Horate. Maxay hayday xooggan waa xooggii aradkii adhiga ku eegayay. Ilaahay baa mahadle cimriga igu soo gaadhsiiyey. Dib iyo haatana intaan qayb waxaan ka soo qayb galnay meeshaa la dhisayo, goobaha la dhisayo. Ilaahay ha barakeeyo kuwa maxay hayday wax ku soo daray iyo kuwa ku soo dari doonana, barakada Allah u geliyo, miisaanka xasanaadka qiyaamaha Allah u saaro. Waan inii ducaynaynaa.
Waxaan ahay anigu umulisada Jaaraa Horato. Waxa weeyaan annaga halkan dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa naga soo qabsan jirtay. Waxa weeyaan waanu lugeyn jirnay, way noo dhiig baxayeen, maanaan haysan irbad, maanaan haysan kaniin, maanaan haysan gaadhi, maanaan haysan telefoon. Waxa weeyaan dhacdada aniga ay soo martay, aniga oo xaabo doonay ayay gabadhay igu dhashay. Gabadhii ay igu dhashay telefoon dee aan la hadlay maan haysan, gaadhina maan haysano, dee xaabaaban doonay. Xaabadii markay inantay umushay, wax alaaliya waxaan xuduntii ugu gooya waan waayay. Guduntii aan xaabada ku siday ayaan ugu gooyay. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta Ilaahay mahadi weeyaan, halkii aan maxaan ku dhahday u dalandoolayneen, u dhibaatoonaynay, haddii lanoogu keenay, jaaliyaddu ay noogu soo deeqday dhakhtarkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anaan ugu mahad celinaya. Ilaahayna maxaan ku idhahdaye ha ka ajarsiiyo halkii ay lacagtaa ka soo bixiyena, bedel khayr qaba oon kala go'aynin Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay baa ina waafajiyey maanta inagoo khayrkan camalkan wanaagsan isugu nimid oo isgargaarsan inaan halkan isugu nimaadno, taasi oo ah MCH kii Jaraa Horato in maanta 2016-ka halkan laga bilaabay. Alxamdulilaah, magaaladan Jaraa Horato, magaaladu iminka korba uga soo baxday halkii ay Jaraa Horato ahayd. Jaraa Horato waxaynu ognahay amba taariikhdu ay qoraysaa in ay magaalada Boorame laga raray oo asalkeegu ahaa gobolkan Awdal, meesha tijaaradiisu Jaraa Horato. Waxaan ogsoonnahoo la ogyahay in ay Jaraa Horato ahayd asalkeegu meel ay ku kulmaan ugaasyadu, oo ugaaskii Ingiriiska ka shaqaynayay ee markaa Cilmidheere sabankaa loodhan jir meeshuu saldhigga u ahayd ayay ahayd. Sabaroon oo dhan bay u ahayd. Waa magaalada maanta tuulada ugu faac weyn amba ugu da'weyn maanta gobolkan Awdal weeyaan. Alxamdulilaah, xaaladda ka muuqataana waa xaalad aad Ciddii degaankii ay waxgaradii uga naxayo, laakiin waxa maanta mahadle oo Ilaahay anugu mahadinanaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uga rajaynaynaa kuwa maanta boodhka ka jafay ee dadkii degaanka u dhashay ahaa ee qurbajooga dibadda ee dadkooga maanta dhibtu haysato ee xaaladaasi maanta umusha amase dhibaatada dhakhtar la'aan, amsiij la'aan ay haysato maanta dareeme isku geeyey waxqabadkoogii ee maanta halkaa ka suuro gelinaya gurigaa la dhisaya ee caafimaadka. Waxaan leenahay waa wax aad sida intii iga horraysaba ugu faraxday ayaan ugu farxasannahay. Waa camal aad u wanaagsan weeyaan. Ilaahayna camallada loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Ummadina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wanaagga isku kaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta, isu taga. Taasi ayay nafciga adduunku kuu jiraa iyo aakhiraba. Wuxuu kaluu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: khayru lasxaabi anfacuhum. Ummad waxa ugu khayr badan intooda inta kale anfaca. Maxaa yeelay danta caamkee la wadaago bay shareecaddeennu ina amraysaa inuu qof walba jannada ku geliyo, wax walbana kaga hormariyo, walaalkiisa uu taakuleeyo. Markaa xaaladda halkan maanta wax weyn ayaad ka beddesheen haddii aad tihiin walaalaha qurbaha jooga ee rag iyo dumar leh u dhashay deegaanka, in aad maanta camalkaa wanaagsan la timaadiin. Horeba waan idiga rajaynanay, waan idigu mahadnaqannaa. Maxaa yeelay waddanku maanta waxa uu meel wal oo ka mida amba tuulo ka mida amba meel dhibaata ka jirtoo ka mida, wax waloo dhan wixii gacanta qabtay maanta waxa weeye wixii dibadda ku maqnaa weeye. Walaalayaal, waan idin tabanay, in badan baanan idin tabanay. Haddii aad maanta u soo jeesateen, waxaan leeyahay jasaakumullah, Allah idin barakeeyo, idiga, ooriyihiinna, carruurta, intaba cisiya baraka Allah idin geliyo. Dadka meesha ku nool ee deegaanka maxaa looga baahan yahay? Haddii aanay iyaguna waajibkooga kaga beegan aanay qabsan, haddii aanay isku tag samaynin, haddii aanay tashi samaynin, haddii aanay wadajir samaynin, waxa weeyaan xaaladoodu fawdiyo dhibtaa iyo baahidaasay ku jirayaan. Isku tagga ayaa lagaga baxayaa wax wal oo dhiba. Camalada wanaagsani yadullaahi maca aljamaaca buu nebigu yidhi. Isku taggiinna ayuu wanaagga ku jiraa. Cisigu wuxuu ku jiraa laba qof markay isku tagaan. Waxaad ogsoon tihiin haddii aad sharciga diinteenna hoosaad u eegto, salaadda jamac bay jidaysay. Laba hadday meel maraan waa kuwanoo mid baa tukanaya ama mid baa. Haddii isku tag la waayo oo la midaysnaan waayo, dee wax soconayaa ma jiro. Ta kale walaalayaal, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waan habsaannaye hor Allah idii qaado, waa idin garab gelinaa, waa iskii garab taaganaa. Waxaad nagu soo xukuntiin baan ogollahay. Ka dawladeed haddeen wasaarad ka tirsanahay, waxaan rajaynayaa wixii aan ka qayb qaadan karo iyo waxaan dawladdu soo xagxagi karo iyo waxaan idila kaashan karo, insha Allah waan wada dadaallo. Maxaa yeelay wada jir baa lagu gaadhaa cisi, wada jir ayaa lagu noqdaa wax.
Waxaan salaamayaa qurba joogga reer Cabdi Maxamuud ee dibadda jooga. Salaantaas hortana waan u mahadnaqayaaye ka benderka jooga iyo ka halkan joogaba, badhin kale geli maayo. Intaa maanta halkan joogta ee malana ka gashay, maahuna ka gashay, waan u mahadnaqayaa, waan idiinna ducaynayaa. Anuu waan ducaynuun. Allah dhaafo kii waalideenkeenna, Allah dhaafo ka islaamkaba, Allah dhaafo kuwa dibadda inaga jira, Allah barakeeyo maalkooga, Allah u barakeeyo caafimaadkooga, Allah barakeeyo cimrigooga, Allah barakeeyo waxay qabteen Allah la qabto ilaa qiyaamaha. Aakhiradana waan ugu ducaynaynaa inay jannada galaan, adduunyadana inay intifaacoogu yacno korreeyaan ugu ducaynaynaa. Innagana Allahayna karsiiyo wixii khayrka qaba ee aan ku dadaalayna aynu isugu keen nimid, aynu isugu nimid, Allahayna.
Waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, tacabku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, tacabku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Kaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Taba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee deegaanka Jaaraa Horote laga hirgeliyo xarun caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Maxamed Cumar Jarey, shabakadda caalamiga ee Borama News, deegaanka Jaaraa Horote oo ka tirsan degmada Dila.